Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku wajahan magaalada Tel Aviv ee Israel. Casuumaad rasmi ayuuna ka helay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Haddaba kulankan maxaa diiradda lagu saari doonaa? Maxayse tahay go-aanada qarsoodiga ah ee dhinacyadu ay kala saxiixan doonaan? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, sidoo kalena xilalka ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxa ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay si kulul ay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland. Kala fogaanshiyo ayayna sidoo kale ay sheegeen in la sameynayo oo la xiriira in la kala qaybinayo dadka, iyagoona intaas ku daray in si gaar ah loo bartilmaameysan doono amaba loo bartilmaameysado beesha Isaaq. Haddaba maxay tahay cabashada ay markaasi ay qabaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee xilalka ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka cusub ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalmaha soo aadan waxa uu safar uu ku tegi doonaa magaalada Tel Aviv ee Israel, halkaasoo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Casuumaad rasmi ayuuna sidoo kale ka helay madaxweyne Ciro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waana safarkii ugu horeeyey uu Israel uu ku tagayo. Waxaana sidoo kale kulankan uu noqon doonaa mid xasaasi ah oo si aada markaasi shal lagu wadahayo. Waxaa sidoo kale warar soo baxayo ay tilmaamayaan in heshiisyo ka kooban dhowr qodob ee dhinacyadu ay qalinkii ku duugi doonaan, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in heshiisyadaasi ay markaasi qeyb ay ka yihiin arrinta la xiriira dadka reer Falastiin in loo soo raro qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku nool Gaza. Waxaa sidoo kaleeto wararka qaarkood ay tilmaamayaan in saldhigyo military ay ku jiri doonaan waxyaabaha markaasi sida tooska loo saxiixi doono, iyadoona warbaahinta si toosa markaasi loola wadaagi doono. Tani ayaana sidoo kale hadalhaynteedu maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay. Waxaana sidoo kale war qoraal oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland lagu shaaciyey in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu safarkiisii ugu horeeyey uu ku tagayo magaalada Tel Aviv ee Israel, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay muujinayso arrinta la xiriirtay in madaxweyne Ciro uu si toosa markaasi usii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana tabayaaqadii toddobaadkii hore heshiis ay wada gaareen Israel iyo sidoo kale Somaliland kasoo horjeesatay, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay in ay tahay mid lagu kala qaybinayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dowladdu ay shaacisay in aanan marnaba la aqbali doonin. Kulankii markaasi la isugu imaaday ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana khudbado kala duwan waxaa jeediyey Israel iyo sidoo kale Soomaaliya. Israel waxay si toosa miiska ugu difaacaysay Somaliland, waxaana si toosa u shaacisay in horey markaasi dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay xasuuq daran ay markaasi ugu geysatay dadka Isxaaq ee ku nool deegaanada Somaliland. Waxay sidoo kale taasi markaasi ay muujinaysaa walaaca ay dadka qaarkood ay qabeen ee la xiriira arrinta Somaliland, iyadoona sidoo kale tani lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi gaboodfal loogu geystay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Israel ayaana xilligaasi waxa uu shaaciyey in gaboodfal loo geystay beesha dhexe ee degta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena uu sheegay inay xaq u leeyihiin dadkaasi inay go'aan. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya eedeyntaasi ay ka jawaabtay, iyadoona shaacisay in Israel aysan ka hadli karin dad la laayay maadaama iyada ay dishay in ka badan 100,000 oo qof, sidoo kalena iyagoo gacmaha dhiig ku leh ay yimaadeen kursiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Arrintaas ayaana sidoo kale waxa ay dhalisay caro xoogan, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay markaasi hawada ay isugu jawaabayeen. Waxaana casuumaadda markaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tahay mid markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay inay tallaabo degdeg ah ay qaado. Israel ayaana sidoo kale qorshaheedii ugu weynaa uu hergelay, waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in wariyaal ka tirsan Israel in ay tageen deegaanada Somaliland, kuwaasoo muuqaalo iyo sidoo kale warbixino markaasi aan kasoo diyaarinayay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya qaab diblomaasiyadeed.
Ayayna sidoo kale arrintani ku wajahaysaa, waxaana sidoo kale laga dareemayaa tallaabooyinka isdabajooga ah oo ay dowladdu ay qaadaysay saacadihii ugu dambeeyey. Waayahay, haddii aynu intaasaan kaga baxno casuumaadda uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo safarka uu maalmaha soo aadan uu ku gaari doono magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Siyaasiyiinta eena kasoo jeeda deegaanada Somaliland, sidoo kalena xilalka ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'iddu ay goordhow ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay kaga hadleen arrinta markaasi Somaliland. Siyaasiyiinta waxay sidoo kale ay shaaciyeen in ay jiraan dad kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaana maalmihii ugu dambeeyey eedeymo culus loo jeedinaya, taasoo la xiriirtay inay caddeeyaan mowqifkooda, iyadoona sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya cadaadisyo kala duwan ay saaraysay iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii goordhow ay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay shaaciyeen in ay u joogaan Muqdisho midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan. Waxay shaaciyeen in siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kaleba ay markaasi ay kala geynayaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena la fogeynayo shacabka ku nool gobolada waqooyi, sida ay tilmaameen, iyagoona sidoo kale war-saxaafadeedkoodu intaasi ku daray in dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay ka shaqeyso midnimo iyo sidoo kale wadajir iyo sidii dadkani la isugu keeni lahaa. Waxay sidoo kale intaasi ay raaciyeen in ay markaas iyagu qudhoodu ay jiraan dad maalmihii ugu dambeeyey eedeynayay iyo sidoo kale kuwo si toosa uga hanjabayay, iyagoo intaas ku daray inaysan marnaba aqbalaynin oo ay tilmaameen inay tahay in meel wadajira looga soo wareejiyo socod kastoo markaasi isku dayeysa in ay kala qaybiso midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa kuwan siyaasiyiintan uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur. Reebo Allaha u naxariistee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa. Waxa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, Waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragna gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo, waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama aan xoog iyo ismaquumin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, kuwaasna waxay ahayn qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo war-saxaafadeed kasoo saaray arinta markaasi Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto ay ku baaqayeen in wadahadaladii lasii ambaqaado, sidoo kalena laga shaqeeya nidaamka geedi socodka iyo sidoo kale dowladnimada. Waxaana intaasay raaciyeen in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in shacabka Soomaaliyeed la kala qaybiyo. Haddaba daawade, sideed u aragtaa war-saxaafadeedkan ka kooban dhowrka qodob oo ay soo saareen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ay markaasi ku jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya? Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose.